Farsamadaynu baraniyo xirfaddeenna gaarka gebigeeda adduunyadu gaaruma helaysee, ani soo garaad dheer guulaheen ku deeqaa gaar inoo barayse.
Dufcaddii koowaad ayaa maanta ka qalin jebisay dugsiga barashada farsamada gacanta ee Anisa College oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydani oo tiradoodu dhammayd 50 arday ayaa bartay shan farsamo oo kala ahaa cunto karinta, xidhnaha, make upka, qurxinta iyo samaynta keekiska. Munaasabadda qalinjebinta ardayda oo ahayd mid ilyartu isqabatay laguna soo bandhigay farsamooyinka casriga ah ee ardayda la baray ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waalidiin, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa madasha iba furtay maamulaha guud ee dugsigaasi Anisa Muxiyadiin Maxamuud, iyadoo ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo ardayda maanta qalin jebisay.
College-ka haddii aan idiin sheega taariikhdii aan aasaasay, waxaan aasaasay 2020-ka bishii toddobaad 5-teedii, waana dafcaddii koowaad ee ka baxda imika. Waxa weeye ardayda ka baxday waa 50 arday oo ka baxay dafcaddii ugu horreysa ah, 50 hablood oo bartay farsamada gacanta sida xinaha, cunto karinta, makeupka, decorationka noocyadiisa kala duwan. Shanta xirfadood oo farsamada gacanta dhammaantood way barteen. Aad baan ugu hambalyeynayaa farsamada ay barteen. Runtii wax la barto waxa ugu fiican waa farsamada gacanta. Farsamada gacanta haddii aad baratidna wax kasta waad ku qabsan kartaa, meel kastaad joogto ama meel kastaad tagtid waad ku qabsan kartaa. Marka cilmigaad barateen adinkan inaad dadka uga faa'iideysaan, adinkana aad naftiina ku anfacdaan baad u barateen. Waana idiin hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo, Ilaahay idinku anfaco cilmigaad barateen. Hadda waxaan qaadan doonaa insha Allah weliba ardaydaas dafcaddii koowaad ee naga baxday. Iminkana waxaan qaadan doonaa insha Allah gobolka Burco dhexdiisa arday dafcaddii labaad insha Allah. Maadaama ardayda hore baxday, arday cusubna waan qaadan doonaa insha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa ardayda horena, waxaan leeyahay hambalyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin, waalidiin iyo haween kale, iyagoo dugsiga Anisa College ku ammaanay ardayda tacabka badan ay geliyeen ee maanta soo bandhigay farsamooyinka casriga ah ee cunto karinta iyo qurxinta.
Haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, waxaanu u hambalyaynaynaa 50-ka arday ama 60 ku dhowaadka arday ee ka qalin jabinaya caawa Anisa College, oo runtii dee wixii ay barteen horteennana ay yaalliin, hadday tahay nafaqadii oo kala duwan. Haddii aad laba ku roon yahay, waana idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala inay idiin sii socoto oo wax walibana de ay idiin hirgalaan insha Allahu biidni illaah.
Farxad bay tahay inaan joogo xafladan bilan ee runtii ka duwan xafladaha kale. Waxyaabaha ay kaga duwantahay waxaa ka mid ah waa farsamo gacmood. Farsamo gacmeedna waynu garanaynaa faa'iidada ay leedahay. Qofka farsamada gacanta bartana, sida aynu wada ognahay, qofka ajoodo ma aha. Waxa weeye aqoonta keliya in la isdheer yahay, hal aliyo halkii uu tagana uu kaga shaqaysan karo. Sidoo kale mudnaanta ay sii leedahay waxaa ka mid ah waxyaabaha halkan lagu bartay waxaa inooga muuqdaa cuntooyinkii kala duduwanaa iyo keekii iyo sidoo kale xeedhadii oo iyaduna meeshii ka maqnayn. Anisa Decoration waxay suurto gelinaysaa inaanu guriga arooskii si fudud u burburin. Cilmigaa uun inaynu dalka dib ugu soo celinno, inaynu dadkeenna dib ugu dhigno, inaynaan halkaa ku ilaawin.
Anisa College waxa weeyaan waxay indhaarkaan biilka gooyaan hablaha waxa weeyaan bilan ee ay soo saartay. Qofku markuu waxa weeyaan aqoon barto, waxa weeya dhaman laba qof buu dhigmaa. Marka waxaanu leenahay iskuulka Anisa College horu socaynu leenahay. Macallimadda waxa weeyaan iyaduna soo saartay ardaydana waynu baarigeynaa.
Aniga labaa ii dhigta, badaydu meel wacan bay marayaan. Maqal mooyaane Anisa waa caawa waanu aragnaa, waa maclimad qaaliya in loo hambalyeeyo iyo in maxay haytay ay sharaf mudan tahay. Marka waxa weeye waxaanu leenahay hare u sii maray Anisa, waanu kuu ducaynayna haddaan waalidka nahay.
Kuwan iyo qaar ka badanba insha Allah way nooga kaa qalin jabin doonaan ardaydan sharafta badan le waalidkeedii haddii aanu nahay. Kuwa nooga baxay ee noo qalin jabiyeyna biidnillaahi kariin Allaha ku anfaca baanu leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 50-kii hablood ee ka qalin jabisay dugsigaasi.
Dugsiga Anisa Collegena wuxuu ku yaalaa xaafadda Abudubay ee magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.